Hibo Rabbi siiyey iyo hawl adag oo uu galay kadib, waxa uu ku guulaystay inuu hal abuuro oo uu sameeyo qaar ka mid ah hubka ay ciidamadu ku diriraan. Samaynta hubkan iyo qalab kale oo uu ku sameeyey gudaha magaalada Hargeysa ma aha mid uu bartay oo uu galay goobo waxbarasho, balse waa hal abuur uu dadka kala dheer yahay.
Anigu weligeena iskuul lama gelin. Iskuul waan galay, laakiin se waxaan ahaa saaqid, kumaan wanaagsanin. Xagga dambaan ka geli jiray galaaska. Dabeetana iskuul aanan soo marin ma jiro. Dhowr iyo 30 iskuul ayaan soo maray. Riisow, Biyo Dhacayow, maxaa Feres Jula, waan soo wada maray. Haddana xagga dambe baan ka galay. Dabeetana waan ka tegey. Isla markaa dee waxaa lai waday cilmigayga, cilmigan baana iiba aniga ii qornaynba oon Ilaahay igu qadarin oo magaranaysaa. Wuxuu ii fududiyey dabeeto wax iyaalo waxaan anigu arko inaan sameeyo.
Halkan aan ku suganahay waa mid ka mid a geerishada lagu sameeyo albaabada, taangiyada iyo sidoo kale dhammaan waxyaabaha la laxaamado ee biraha quseeya. Waxaa ka shaqeeya Axmed Ismaaciil Xasan. Waa hal abuur soo sameeyey islamarkaana hadda gacanta ku sameeyey, hadday noqoto hubka, qoryaha, koofiyadaha lagu talagalay in lagaga gaashaanto xabadaha amba fallidhada, jaakadaha celiya xabadda. Axmed Ismaaciil waxa uu shaqadan ku guda jiray muddo ku dhow 50 sanno. Faahfaahin ayuu naga siin doonaa.
Waxa weeye shaqadan horta waxaan galay anigoo yar inaan wanahay baa shaqadana baray. Dabeetana shaqadii markuu la baray inaan yaro dhaga fudud baan hayo ayaan wax walba qaban jiray. Marka gacan fududdiinana waxbay ii kordhisay iyo magaranaysa ay darashadii iyo soo dee magaranaysa daacadnimadii carruurnimada. Marka isla markaa markaan markiiba 3 bilood aanan ku jirin ayaa dursaba laga qoray business yar. Waan waday, waan waday, waan jeclaa shaqada, mogtahay. Marka waxaan ku bartay 6 bilood baa ayaa gacanta liigu sii daayey. Sidii baan ku wado meelo badan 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 baan kaga soo shaqeeyo. Tiyaatarka xitaa kuraasidii tiyaatarkee laami jirtay ninkii hindisay baan ahaa sameeyey.
Waagii hore.
Waagii hore. Marka ha kaba qaban DDG waxaan shaqooyin badan baan qabto. Kuwana ka mid ahaa xakamaynta aarmiga, seefiga fudud ayaa ka mid ahay. Marka in badan meelo badan baan ka soo shaqeeyey. Hibaduna waa gaaroo waxa weeyaan wax Ilaahay uu qofka geliyo oo u gaara, oo qofbaa magaranaysaa gabayada saa quruxinaya isagoon waxba ka qoran, isagaa aan waxba kala iloobin isagaa. Anigu weligeena iskuul lama gelin. Iskuul waan galay, laakiin se waxaan ahaa saaqid, kumaan wanaagsanin. Xagga dambaan ka geli jiray galaaska. Dabeetana iskuul aanan soo marin ma jiro. Dhowr iyo 30 iskuul ayaan soo maray. Riisow, Biyo Dhacayow, maxaa Feres Jula, waan soo wada maray. Haddana xagga dambe baan ka galay. Dabeetana waan ka tegey. Isla markaa dee waxaa lai waday cilmigayga, cilmigan baana iiba aniga ii qornaynba oon Ilaahay igu qadarin oo magaranaysaa. Wuxuu ii fududiyey dabeeto wax iyaalo waxaan anigu arko inaan sameeyo. Taa iminka aan hayo 32 inan ayaa laygaga qaaday imtixaan DDG oon anigu wanka iyo two iyo three baa isku galay.
Axmed, haddaan su-aasheeda xigta ku weydiiyo, markii aad iskuul ka soo baxday, soo gashay farsamada gacanta, shaqadana hadda aad ku jirtay dhinaca laxaamadda iyo samaynta biraha, hadday noqoto kuraasida, taangiyada, muddo imse sanaad waditaa?
Waxaan waday 50 sano ayaan ka shaqaynayay.
50-kaa sano ee aad ka shaqaynaysay laxaamadda, waxyaabahaad adigu soo saartay maxaa ka mid ah? Bal sharaxaad naga sii qalabkan adigu.
Waxaa ka mid ah gaariximaarada qoladii samaysay baan ugu horreeyey, ma garatay? Gaariximaarba ee waqooyiya qoladii ugu horsamaysa baan ahay. Albaabadan qoladii ugu horsamaysa baan ahay, oo Cilmitiin oday la odhan jiray ayaan u shaqayn jirnay. Odaygaasina oday reer galbeed u hayo, wuxuu ku ina Xasan Rakuub waddada weyn ee Dahabshiil hormarta marka laga yimaado saldhigga ina Xasan Rakuub deerahaaga dhaadheer albaabada ku jira waa kuwaanu samaynay 40 sannadood ka hor ayaa ugu jira, annagaa gacanteeda ku samaynay. Tan wataa baastooladeedii baa ku jirta oo magaranaysaa anigu aan lahaa oo furfuran ayaa ku jirta. Waa taa, waa iska baastooladun.
Marka tan aniga dabeetna qaatay oo anaga qaadanaya, anaa tan markaa qaatay oo geerishkaygaan ku ilaaliyaa tan, ma garanaysaa, gaarna way igu jirtaa oo anigaa tan leh. Marka isagu wuxuu doonayey noocan imika, nooca ayuu isagu doonayay. Wuxuu noocaasaan doonaya, sanduuq baan doonayaa, sanduuq ayaan doonayaa. Dabeetna waxaan anna u fikiray oon sakadadii ku darsaday sanduuqan inaan baastoolada sii dhex dhigo. Waa taa, waa taa kaas, waa sanduuqa. Sanduuqaasuu isagu weydiiyey, anna waxaan ugu talagalay, aan ugu daray taa oo baastooladii ku dhex jirto, sanduuqaasoo baastooladii ku dhex jirto, baastooladii taa ku dhex jirta, waa taa baastooladii, waa taa. Marka gaalku wuu la wareeray, wuu la tacajabay, yacnihii wuxuu yidhi, maxaa fikirkan xaggeed ka keentay? Masaan ku yidhi, dee fikirkan waxa Ilaahay ii dhiibo, aniga igu dhaliyey. Aduu sanduuq baad daltay, laakiin waan kaa macaaniinaya. Sanduuqan waa la xadi karaa oo waa la qaadan karaa. Tanoo khaliya haddii la dhigana baastad ahaan baa loo qaadan karaa. Taana waxa weeyaan qoriga waxaa loogu talagalay aakayga ee guriga kuu yaalla, adigaaga laftaada, inaad intaad saa u soo qaado oo sidaa isagoo ah aad sidaa u geliso qorigii oo sidaa ugu xidho, dabeetana sidaa xaggaa ugu qufusho. Kan waxa weeyaan waxaan ugu talagalay moobilka ayaan ugu talagalay markaan shaqaynaya iyo markaan magaranaysa intaan sidaa yar ugu rido ayaan saa yar ugu xidhanaya, dhag, halkaan ka shaqaynayo ayaan ku xidhanayaa, aan ku qufulinaya, dhag, maca xadhigga halkaasuu igu jira. Tani waxa weeyaan qasnadii qoriga, maxaa yeelay Kalashnikov ee ciidamada, waa qasnadiisii. Dabeetana sameeyey, waxaanu ugu talagalay ciidanka qaranka. Tan koofiyadan waa tii waxa weeyaan ciidamada lagu talagalay. Qaar horena way iga qaateen oo waxa hayaa taliyaha hayaa, fooqay taalaa, ma garatay? Tani waxa weeyaan noocii hore, ma garanaysaa, Ingiriiskii weeyaan tani. Tii laakiin uu sameeyey, maxaa ahayday, uu sameeyey Tukrigu, taana iyaduna way qaateen oo waxa jirankaa loo geeyey. Saasaad oranaysaa, saasaad oranaysaa. Waxa weeye aan waa jaakeetkii xabadda celinayey. Waxaan ugu talagalay ciidanka qaranka ee magaranaysa jiidda hore ayaan ugu talagalay. Laba mid baan ku ridnay, okay bay noqotay, way ka daran kaceen labada midba, laba xabadood oo midna 70 tallaabo u jirno, midna 100 tallaabo u jirno ayaanu ku ridnay, okay bay noqotay. Halkan waxaa ku jirta waa qasnadii buu ku qaadanaya. Waxa weeyaan taydan waa 12 kiilo. Taa ciidanka qaranka loogu talagalay istaana qaar baa 50, qaar baa 25, saasay u kala culusiin. Taydana waa 12 kiilo. Qorigan waa 7. Waxaanu doonaynay isagoo badan in miyida lagu soo maro, laakiin tiise waxaan markii uu gubtay bacadluhu ayuu nagaga hagaagay bashadadii. Dabeetana aan ugu talagalay xaggaasaa lagu shubay bacadlaha. Dabeetana isaga waxaan ku noo xilli kale, laakiin xabadan saamulkaa inoo qaada. Dabeetana janankaa anuu geynay, janankaa hayaa.
Markaa qorigaas ma dhacaya?
Wuu dhacayaa, muxuu dhici waayey? Waxa weeye haddii lagu dadaalo wax walba sideed noqonaya.
Injineer Axmed kuma koobna agabka ciidanka, balse sidoo kale waxa uu sameeyey cagafta beeraha lagu qodo oo uu farsameeyey, iyo sidoo kale haanta la isku dhex geliyo hadhuudhka iyo sunta.
Baashan waxa weeyaan magaranaysaa hadhuudhka ayay iyo sunta xawayaanka lagaga celiyo, shimbiraha iyo waxaa lagaga celiyo hadhuudhka marka la beerayo ayaa shinnida ka celisa xawayaanka. Marka waxa weeye hadhuudhkii baad soo qaadaysaa, haantaad ku shubaysaa. Dabeetna haantii markaad ku shubtay, haddana shinnidii soo qaadaysaa, waad ku shubaysaa suntii, in yaro biya baad ku tiixinaysaa, haantaasaad dabeedna ku dabooleysaa, waad wareejinaysaa, waad isdhex gelinaysaa. Dabeetna si ay isku dhex galaan hadhuudhkii iyo isku fal qaataan hadhuudhkii iyo suntii ayaad isdhex gelinaysaa. Markaad ilaa dhowr daqiiqad wareejiso ayaad hoos u jeedinaysaa. Marka albaabkeeda hoos u daloola ayaad dabeetana aad ka furaysaa, hadhuudhku wuxuu kugu daadanaya tashtigaagii aad ugu talagashay inuu hadhuudhku kugu daato. Qaabkan anigaa hindisay markii madaxweynuhu fuulay kursiga uu 3 bilood hayey Madaxweynaha dee Muuse Biixi Cabdi uu yidhi beeraha waa inaynu u dhaqaaqnaa oonu wax soo saar yeelannaa oo aynu magaranaysaa wax la soo baxnaa. Ayaan idhi maxaad kaga qaban kartaa haddaba maanta beeraha? Dabeetna waxaan soo qaatay cagafta inteeda dambe ayaan soo qaatay. Maxaa jiidi kara baan dabeetana yidhi, haddaad intaa dambe samayso maxaa jiidi karaa? Dameer, faras, awr, magaranaysaa gaadiid, nin walba wuxuu haysto. Inagu reerguuraabana waxaan ugu talagalay amba dameer amba faras amba magaranaysaa dibi, mid waliba, qof waliba wuxuu haysto inuu beerta ku fasho. Dabeetna sidii baan ku hilgeliyey. Waxaa la yidhi carwadii sideedaad waa ti dhacday bishii shanaad, bishii lixaad 2019kii ayay dhacday. Dabeetna ka soo qayb galaa la yidhi carwada, wax soo saar leh ha yimaadaan. Dabeetna waxaan qaaday cagafta iyo gargarahan dabka marxinaya oo isagana sameeyey. Labadiiba waan geeyey. Dabeeto anigaa anaa wanka noqday. Dabeetna shahaadad ayay wasaaraddan maxaa ahayd bacamshtarigu ay siisay. Dabeetna shahaadadii waan qaatay, waanan hayaa, laakiin se wax bajadoo dambe maan arag, wax maalgelina maan arag. Markaa waxaa haystay Axmed Muumin ayaa haystay markaa beeraha, haa, ayaa hayey. Dabeetna wuxuu yidhi bal waan ku iman doonaa, siduu lahaa waan ku iman doonaa uun ayuu waqtigii marka ka dhaco. Deesna ka shaqadii lagaga ruuxiyey. In badan baan sameeyey, waxaan sameynayay 7 bilood baan ayaan la rabin la daala dhacay taa. Haa, laakiin lix beerood baan ku qodo bilaasha oo duuban. Waxay ku yaalaan maxaa banka weyn, waxay ku yidhahdaan masallaha, waxay ku yaalaan airportka dabadiisa.
Beer wax ma soo saaray?
Haa, laba jeer baa la jaray mid walba. Midna waxaa la jaray laba jeer, midna waxaa la jaray saddex jeer oo mar baanaan unu qodin.
Si kastaba ha noqotee, waxa uu ugu baaqay xukuumadda iyo ganacsatada reer Somaliland inay garab galaan si uu u qabto waxqabadka mid ka badan.
Ma garatay? Marka waxa weeye madaxweynuhu intuu noo yeedho oo qaato hindisahayaga iyo macnaha yaga annagaa ka jeedinayne wax soo saar soo saarayne, isna hana maalgeliyo oo waxnala qabto, amba Dahabshiil ahaado, amba Telesom ha ahaato, amba bacmushtariga ahaato. Waxaanu jecelahay in la maalgeliyo, maskaxdeeda kor loo qaado. Intaasoo inanoo arday baanu baraynaa.
Shaafici Shaaciye, Bulsho TV, Hargeysa.